Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Soomaaliya Greens, asxaabta. Maanta jawi deganaa ku jira, alxamdulilah. Roob rooba kastoo noo imaara, waa naga cirka uu soo xirxirmay, qoraxda way naga tagtay. Marka intay iftiin ka jirto aan ka faa'iideysanayaa. Soo dhawaada asxaabteyda, see tihiin caafimaadkiina? Omega 3, omega 6, omega 9 ayaa naga ballan qaaday. Marka waa soo wadaa. Codkeygana waa ujeediyey, maanta microphone keensaday. Awal microphone ayaa yeeli jiray. Marka aniga codkeyga saasay natural ah, aada muu qeyli karo, halaga raali ahaado. Marka waxaan keenay omega 3, omega 6, omega 9. Waa kana geedkan footada kusoo dhigay. Maanta wuu ii imaaday, mar dhow wuu guriga ii imaaday, laysoo keenay. Marka waxaa rabaa inaan macneeyo waxtarkiisa. Omega 6, omega 3, omega 9 waay kan. Markasta waxaan ka gataa website la dhahayo herbal.com, herb.com ala. Wax kasta oo natural herbal eh oo certification lagu soo sameeyey meeshaasaa ka gataa, aniga isticmaalo. Marka waa kana omega 6, omega 3, omega 9 waaye. Marka waxa waaye saliidda malaayga waaye iyo flaxseed oil ayaa ku jirtaa. Saanay u taalaa. Capsulka jaallo waaye, maadaama ay saliid tahay jaallo waaye. Ani dadka malaayga badan cuno miihi, waan i tusayaa. Jeedino capsulka saasay u taalaa, jaallo waaye. Waxa waaye saliidda malaayga, fish oil iyo waxaa ku jira flaxseed oil. Halaasaa laga soo sameeyey. Dadkiina reer Africa jooga, maasha Allah, maray malaay fresh haysatiin, ka faa'iidaysta. Marka omega 3, omega 6, omega 9 waxay tareysaa difaaca jirka ayuu xoojinayaa. Waa wax loo baahan yahay oo jirkeena biniaadanimada, biniaadamkii organismigeena ay u baahan yihiin. Soo difaaca jirkay xoojisaa. Waxay kaleeto sameysaa difaaca jirka, waxaa immune system waaye. Waxay kaloo sameysaa omegaga saliidahan iyo acid saturategan iyo waxaan ku jiro iyo omegaga iyo wadato, waxay caawintaa jirka inay qurux ka dhigtay, caawintaa jir healthy leh, healthy skin inay ku siiso. Iyo waxay kale caawinaysaa system nervouska. Waxay kale caawinaysaa walwalka badan iyo depressionka iyo waxaas xataa way la dagaashaa omega 3, omega 6 iyo omega 9. Iyo waxay kale kaaga caawinaysaa function cardialka. Iyo waxaa kaloo la sheegay omega 6, omega 3, haddaa gashid Google waa ka arki doontaa waxyaabo badan. Waxaa ku jira acid saturé, acid monosaturé waxa waaye omega 9, iyo acid linoleicna waxaa wataan omega 6 iyo omega 3 ayaa wataan. Saliidyaal laga helayo waa jirtaa omega 3, omega 6, sida saliidda lahaay colza, saliidda lahaay onagra. Waxaa kaloo laga helaa malaayaalka, laga helaa omegaga. Waxaa ka helaysaa malaayga salmonka, doorooyinka cad, ukumanka, digiraha. Waa nii soo sheegaa markaas digiraha inay waxyaabo badan ku jiraan. Salbukada waa laga helaa layiri, waa lasoo dhigay. Marka hadday research sameynaa Google aa ka arkay. Maxay digirta cadda, burka shumburaha iyo digaaga cadka ah, scallop poulet alla Francis, digaaga kuwa jiirta cadda ah iyadana waa laga helaa. Malaayga salmonka iyo malaay kasta iyo omega 3 omega ku jiraan. Marka ani dad qof malaay badan cunto miyihi. Marka saas daraadeeda inta waxaa ku jira fish oilkii, malaayga saliidiisa iyo flaxseed saliidiisa waay. Marka ani maadaama ayaan qof malaay badan aan cunaynin, saas daraadiisa inay omega 3, omega 6, omega 9 sida iga maqnaan daraadeeda ayaa ayagoo capsule u qaataa. Marka idinka dadkiina reer Africa asigoo fresh aa helaysiin, malaayga salmonka waa helaysiin, malaayaalka caadiga waa helaysiin, way ku jiraan. Haddaa reer Yurub tahayna salmon waa taqaanaa oo malaayga oranjiga, asigana wuu fiican yahay, waa ku jira omega 6, omega 3. System nervouskaagana way u fiican tahay. Waxay kaloo u fiican tahay cardialka, wadnaha. Iyo waxaa kaloo la sheegay inay u fiican tahay inay cholesterolka qofka midka fiican, cholesterol fiicanaa jira iyo cholesterol xun. So cholesterolka fiican waxa waaye HDL, cholesterolka xunka badkeena waa LDL. Marka omega 3, omega 6, omega 9 waxaa kaloo laga sheegay inay cholesterolka fiican ay ku badinayso ee kan xun la dagaalayso. Cholesterolkeena fiican waxa waaye HDL, cholesterolka xunna waxa waaye LDL. Marka kaasna waa laga sheegay omega 3, omega 6, omega 9 inay ku jirto.
See u isticmaaleysaa? Habeenkaa isticmaalin, energy badan ay ku siinaysaa. Markaa tahay qof howl qabanayo, subaxdii markaa quraacatid aa cunaysaa. Inaa subaxda qaadatid aa fiican, because subaxdii ayaa maalintaada bilaabanaysaa, ayaa energy badan u baahan tahay. Habeen ha isku qaadanin, energy badan aa ku helaysaa. Hadhow waxaa laga yaabaa inaadan ku hurdin. Habeenkii waxaa loogu talagalay habeenkii vitamin badan iyo complement lama qaato. Waxaa kaliya qaadan kartaa habeenkii haddii hurda la'aan ku hayso waxaa waaye ashwagandha, because ashwagandha hurday kaa keenay. Laakiin omega 3-ganayta habeenkii ha qaadanin, maalintii qaado, because habeenkii energy badan muu baahnid, inaa nasatidaa u baahan tahay, inaa jiifatidaa u baahan tahay. Marka saas daraadeeda habeenkii ha isku qaadanin omega, maalintii subaxdii ha qaadanaysaa, intaa shaqadaada aadan ka hor aa qaadanaysaa. Marka energy badanaa ku yeelanaysaa, active badanaa ku noqonay, howshaada ku qabsanay. Marka wax complement qaadanaysidna 100 waxaas ku qaadanin. Nolosha balance waaye, waxaa waaye balance waaye nolosha. Wax la badiyo ama wax la yareeyo ma fiicno, inaa balance heshid waaye. Marka hadda example, haddaa omega 3 qaadanaysid oo qof Yurubahan ku noolaa tahay, reer Africa muu baahnadin, malay fresh aa haysatiin, maasha Allah. Marka haddii aad tahay dad qurbahan joogo oo omega 3, omega 6, omega 9 raba inaad qaadatid, asi keligiisa markaa qaadanayso complement kale ha qaadanin. Asi keligiisa markaa dhameysid, aa natiijadiisa ka heshid 3 bilood, 6 bilood ka bacdi, waxaad sameynaysaa break, pause aa sameynaysaa. Kabacdi haddana wax kaleeta aa bilaabi kartaa. Laakiin 100 wax laysku qaadanayo ma fiicno. Taas inaan iga digaa rabaa. Inkastoo complement yihiin oo saliid flaxseed iyo saliid malay ay tahay, ay natural yihiin, saas ay tahayna waxaa fiican wax kasto markaa qaadanaysid inaad gooni u qaadato. Hal wax markaa dhameysid oo natiijadiisa fiican aad ka heshid, kabacdi ayaa midka labaad qaadan kartaa. Laakiin 100 waxaa iska dabagegeenin, because nolosha wax kasta balance waay. Marka taas ayaa raba maanta inaan imaanayo omega 6-ka. Marka habeenkaas ku qaadanin, energy badanaa ka helaysaa. Maalintii fiican tahay inaad qaadatid, biyaa ku qaadanaysaa. Capsule-ka jaalla waa nii tusay, saasoo yaalaa capsule-ka, saasoo jaallo u yahayaa. Marka maasha Allah waa, maasha Allah waay. Meesha aan kasoo gadan waa soo qoraa. Dadka reer Yurub iyo America waa helaysiin. Herb.com allah iherb.com waa soo qorayaa. Marka waa kaas asxaabta, la isku dadaalo, caafimaadka lagu dadaalo, caafimaadkaada muhiim waaye. Okay, marka kheyr ayaan ii rajeynaya asxaabteyda, insha Allah. Anigana waa soo dadaalaa markastina wax fiican soo dhigo. Cuntooyinkana waa soo wadaa videoyaal kaleete oo cunto eh. Weliba waxaa rabaa inaan keeno cassava soo fresh, sidaa ku aragtiin moxoga sida loo sameeyaa soo fresh waa keenaa. Daraad waxaa soo geliya asigoo soore, asoo fresh aa keenaya insha Allah. Yamkana waa keenaa, ayadana waxay kamid tahay waxyaabaha ugxaanta badiyo, tabar badan ku yeeleysa, energy badan ku yeeleysa, caafimaad ku fiican, dheefshiidkana fiber badan ku jiro oo calooshaadana kuu shaqeynayso. Intaa maalintan wax cad iyo wax qalqaleela cunaysid oo caloosha kaaka kalaheed, isku day inaad step by step waxyaabahaasayt cuntadaada kusoo dardarsatid. Bocor bocorka ayagana way fiican yihiin, bataati dhuleedka. Marka waa kaasaa maanta omega 3, omega 6 ayaan ila qaybsanaya asxaabteeda. Kheyraas ku ognahay, mar kale is arkeenaa insha Allah. Kheyr aan rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caafimaadka lagu dadaalaya, caafimaadka caafimaad.